Ilahay baa wuxuu ka warramaya: waqaaluu asaatiiru lawaliina iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan waasiila. Waxay yidhaahdeen Qur-aankani waa sheeke barelaydii dadkii hore habeen iyo maalinba loo akhriyi jiray. Qul, Ilahay baa u jawaabaya kuwii caynkaa yidhi, waxaad ku tidhahdaa baa Ilahay yidhi: anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard. Waxaa soo dejiyey Allaha sirta cirka iyo dhulkaba og. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaan leenahay adduunkuna waa Ilaahay ficilkiisii, waa khalqigiisii, waa abuurkiisii. Qur'aankuna waa Ilaahay hadalkiisii, cilmigiisii. Mid waa wixii uu sameeyey, waa kitaab Illahi almanduur. Midna waa isaga hadalkiisii oo uu ku soo dejiyey nebiyada. Ilahay wuxuu ina leeyahy: qul a antum aclamu am illaah. Wardado, su-aal baa laydin weydiinaya: ma idinkaa wax og mise Ilaahay baa aqoon badan? Haddaad rumaysantay Ilaahay ka aqoon badan yahay, idan wuxuu soo dejiyo dham inay aqoon tahay baad rumaysantay. Wuxuu soo dejiyey adiga waxa ku saaran markaa waxa weeyaan: Ilaahay ma yidhi shaygan? Qur'aan ma tay? Daliilku sax ma yihi? Nabi Maxamed ma yidhi calayhi salaatu wasalaam? Hadday caddaato inay sidaa tahay, uma baahna inaad tidhaahdo say logic ku tahay. Maca logicaaga Ilaahay baa abuuray. Uma baahna inaad tidhaahdo say logic ku tahay, waayo markaa macnaheedu waxa weeyaan maskaxdan yar baan waxaan dhinac dhigayaa Ilaahay iyo cilmigiisa, dabeetana waxaan rabaa in la fahmi karo wax kastoo Ilaahay yidhi. Waana kibirtaas, kibir aad u weyn weeyaan. Waxay yidhahdaan qolada falsafada, waxay sheegaan lixdii nin ee indhaala ah iyobay sheegaan iyo maroodigii ee markay qadiyat alxikma ka warramayaan. Shayga xikmadda ku jirta inaad fahamtaa macnaheedu waxa weeyaan inaad aqoon u leedahay. Waxay yidhahdaan lix nin oo indhala ayaa maroodi lasoo ag taagay. Mid walba waxaa loo ogolaaday inuu meel qura ka taabto. Mid baa taabtay, foolkii buu helay, foolkan dheer ayuu taabtay. Mid kalaa taabtay, khurtuumkii, baalkan sankiisan dheer ayuu taabtay. Mid kalaa taabtay, dhegta ayay gacantiisa ku soo baxday. Mid kalaa taabtay, dhinacuu taabtay. Midna adinkuu taabtay bay yidhahdeen, midna dabaduu taabtay. Lix meeloodoo kala gedisan bay taabteen. Dabeetana waxaa lagu yidhi wixii aad taabatay, qof walba waxaa loo sheegay wixii aad taabatay maroodi baa la yidhaahdaa. Haddaba maroodiga noo sharax baa la yidhi. Wixii aad taabatay maroodi baa la yidhahdaa, maroodiga sharax. Kii baalka taabtay wuxuu yidhi maroodiga baalka la yidhaahdaa waa warankoo kale. Ila isagu maroodi intaasuu ka taabtay, intuu ka garanayana waa intaa. Kii dhegta taabtay wuxuu yidhi waa marwaxadoo kale, baasha laysku babiyo oo kale. Kii dhinaca taabtay wuxuu yidhi waa derbigoo kale, maroodigu waa saa derbigoo kale. Kii lugta taabtay waa tiiro. Midba wixii uu taabtay, wixii uu ku sharxi karayey ayuu ku sharxay. Laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Mid waliba maroodi wuu taabtay, layskuma hayo, laakiin maroodiga wax ka mida buu gartee muu wada garan. Sida awgeed aqoontiisa waxay ku salaysan tahay intan uu arkay. Aadanaha aqoontiisa o dhan waxay ku salaysan tahay universeka intuu ka arkay ee uu ka maqlay ee uu ka tijaabiyey, walwalaaqay. Intaasay aqoontiisa ku salaysantahay. Ilaahay universeka abuuray markaasi inaad si dhinac dhigto oo tidhaahdo saayansan baa Ilahay yidhi, waay, xataa waxay u badan tahay haddii lagu sharxan inaad fahmi karin. Nin reer miyiya oo reer baadiye ah haddaad u sharaxdo atamada kaarboonka iyo waxaan baa kulmay oo caynka sameeyo caynka sameeyo, kuu fahmaya baad u malaynaysa? Haddaad tidhaha biyuhu waa hydrogen iyo maxay oxygen la isku daray oo laba atam oo hydrogen, nin reer baadiye haddaad u sharaxda intuu ka garanaya? Dee waxaanu basicsiisa garanaysaa. Daraaddeed nin walaaloo iska hadlayo buu ku arkaya. Mu waad un kusii adkaysay, waxumaad sharxin. Qofku wuxuu aqoontiisa basicga leeyahay ayuu marka loo sharxo gartaa. Haddaad markaa Ilaahay si dhinac dhigto oo tidhaahdo waay sida tani u dhacday, laakiin Ilahay muxuu yihi? Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa la arkaa inaa idinku wax nacdaan oo tidhahdaan malaa ma fiicna, khayrkiinu ku jiro. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa la arkaa baa Ilaahay leeyahay wax inaad jeceshihiin laakiin shar uu idinku jiro, dhib idinku jirto. Ilahay muxuu ku gabagabeeyey? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa wax og ee idinku wax ma ogidin. Sidana idinku wax u qiimayseen waxuma aha. Ayuha alaxiba, marka qodobkaan u socda waxa weeyaan diintu hadday ra'yi tay iyo caqli tay, rusul lama soo direen. Wixii caqligu uu si toosa u fahmi karo isagoo aan wax kale adeegsan, rasuul laynooma soo dirin. Waxaa ina bara rasuul science ina bara miyaa laynoo soo diray? Waa maya. Waayo caqligaa fahmi kara. Tajaaribta caqliga kala dambaysa ayaa markay isbiirbiirsato wax noqon karta. Amaa adyaantu oo ku saabsan qofka bini aadamka iyo nolosha siduu ugu saxmi lahaa, Ilaah abuurtay baa garanaya. Bini aadamkana Ilaahay waan karaameeyey buu yidhi, oo wax kolba tijaabo la geliyo.
Waxaa sayniska waa la tijaabiyaa, way qaldantay, tijaabo kale la sameeya, marunbaa tijaabada guulaysataa. Laakiin ka warran haddii andimada iyo wax kan bini aadamka lagu tijaabiyo, la yidhaha intaasi way khasaartay, shuuciyadda ku tijaabi, 70 sannadood baa khasaare iyo dhowr milyan oo dada ku dhintay, mid kale ku tijaabi, intaasa haddana intaynu wax ka ogaanayno aan bini aadamka tijaabada ku wadna haddii la yidhahdo way qaldantay. Diintu saa awgeed ra'yi maaha, aniga saani waa ila sax iyo aniga ila sax maaha. Waxay ku salaysantahay Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisi baa yidhi. Waxaad u baahan tahay Ilaahay inuu yidhi inaad caddayn karto. Ilaahay rusul buu soo diray, rususha layskama soo dirin, bayinaat baa loo soo dhibay, wax caddeeya inuu rasuul yahay, adilo cad oo caddaynaysa inuu rasuul yahay lasoo raaciyey. Adiladaa marka lagu qanco kadib waxaad rumaysanaysaa dee inuu Ilaahay kaaga warramayo. Marka hadduu Ilaahay war ka sheego, dee waa inaad qaadataa, wa ilaa haddii kale risaaladiisa aanaad ku qanacsanayn, inuu isagu Ilaahay ka warramayo aanaad ku qanacsanayn. Marka ta u baahan in lagaala dooda maaha waayo ay saa u noqotay, ee waxa weeyaan Nebi Maxamed inuu nebi yahay inaynu ka wada hadallo, ama Ilaahay jiritaankiisa inaynu ka wada hadallo, waa ka u baahan markaa daliilku. Laakiin haddaad labadaa qaadato, waa kownkii aad rumaysay inuu systematic yahay, dan wixii ka dambeeya waa tajaaribtaada. Kanna haddaad labadaa rumayso, wixii ka dambeeya waxa weeyaan ma yidhi inaad caddayso. Aayad Qur'aana matay waxaanad sheegaysa sidaad u fahamtay masaxan yahay dheh aayadda Qur'aana, waayo mararka qaarkood inaan qalad u fahmaa baa iska dhici karta. Xadiis nebi ma yahay? Haa. Sax ma yahay? Haa. Sidaad u fahamtay ma tahay sidii saxa ee loo fahmi lahaa? Wa ilaa Ilaahay gaalada wuxuu yidhi: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilmi baa Ilaah yidhi. Markii ay rusushu ula timi caddaymaha ayaa waxay ku farxeen baa Ilaahay yidhi bima cindahum min alcilmi, waxoogaagii ay aqoone ay haysteen. Waa masaladaan leenahay Ilaahay iyo inaad maskaxdaada yar isdhinac dhigto. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun baa Ilahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, marka haddaynu Ilaahay rumayno iyo jiritaankiisa oo adilada kooban dee waa kuwaynu waqtiyo kale ka hadalo tilmaamay kownku inuu munadam yahay, waxay sheegaysaa cid tandiimisay inay jirto. Shay hadduu designed yahay, should be a designer. Waxa fawdada ah laysma weydiiyo war waxani muxuu u qasma. Haddaad imka biro halkaa isku tuultuulan dul aragtid, waxaa laga yaabaa inaad ka fakerin yaa isdul saarsaaray, waayo waa iska fawdaad u aragtaa, waxaan macna samaynayn baad u aragtaa. Laakiin iyagoo gaadhiya haddaad u timaado, yaa sameeyey baad odhanaysaa, soo maha? Waa design bay hadda leedahay, yaa design gareeyey? Haddaad aragto dhagax iska jajaban halkaa yaalla, waxaa laga yaabaa inaad waxba eegin. Laakiin haddaad aragto dhagax xardhan oo sawirrale oo wax ku qoran, ow yaa waxaan qoray baad isweydiinaysa, odhan muxuu kii hore kaga gedisan yahay? Wuxuu kaga gedisan yahay kan waa designed, kan waa la design gareeyey, waa la qaabeeyey. Dabeetana su-aashaa markiiba imanaysa, yaa design gareeyey? Kown dhan oo systematic aan cid design garaysaba jirin, nin waalan unbaa rumaysan karaa inaad tidhahdo kownkan dhane guriga kan uu dhisan yahay hadda. Bal niman baa ku faanaya, waxaa laleeyahay pillarskan engineer hebel baa soo saaray in saas uu adagyo inuu intaa qaadi karo. Maanta oo dhan baa inoo sharxayaan qolada civil buildingka dhigatay. Ka war haddaad tidhahdo waar waxba mid baa dhoobadaysa saarsaaruna way dhisantay, maxaad sheegaysaa? Soo taa ciiduuna. Yani waxa weeyaan cilmigaad xaqiraysa. Ninka yidhahdo koonkani wuu iska samaysmay, cilmigu xaqiraya weeyaan, waayo designkan dunida ay u taalla wax iska samaysmay maaha, wax coincidence ku dhici karana maaha. Waa macnaheedu aqooni ma jirto baa kan roon inaad tidhaahdo waa iska samaysantay. Rususha Ilaahay soo diray, Ilaahaasi wuxuu inaga doonayo waxaynu ku garan karnaa can tariiqi rusul. Rusushaasna bayinaat baa la soo siiyey. Haddii marka aad Ilaahay rumayso, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Ilahay lama weydiiyo wuxuu sameeyey, maxaad sidaa u tidhi, waayo isagaa wax abuura, isagaana aqoonta leh. Dadkaa la weydiinaya. Maxaynu saa ugu rumaysanay? Waxaad rumaysanay Ilaahay inuu caliimiyey, khabiiriyey, xakiimiyey, raxiim yahay. Waxaynu rumaysanay marka hadduu xikmad badan yahay, warkiisu inuu dhab yahay. Waman astaqu min Allahi qiila waman astaqu min Allahi xadiisa, Qur-aankay ku taallay, soo maa? Ilaah yaa ka xikmad badan, yaa ka run sheeg badan. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ilahay kelmadiisu waxay dhammaystirmeen iyagoo dhabna ah, cadaalad iyo xaqiiqana ku salaysan. Aliimaan bilghayb markaa oo ah adiladaynu hayno, haddaynu u daliishanay Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo Alle jiritaankiisa, waxay inooga warramaan inaynu rumaynaa, waa inan nafteenna ku kadsoominin, waa inan odhan Ilaahay lama yidhaahdo limaada, maxay saasi u dhacday, waayo aqoonteed ma lihid. Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogaga warramay Aadam markii la abuurayey inuu Ilaahay malaa'igta u sheegay waxaan abuurayaa khaliifa. Aqoontoodu waxay ku koobnay qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ma bini aadam wax qasi doono caynkan oo caynkan oo caynkan baad Ilaahay abuuraysa? Ilahay wuxuu ugu jawaabay innii aclamu maa laa taclamu.
Malaa'igta waxaa lagu yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Waxaan ogahay baa Ilahay yidhi waxaydan ogeyn. Saa daraaddeed idinku garan maysaan xikmadda ka dambaysa, se maadaamaan anigu ahay alcaliimu alkhabiir ogahay. Markaasay iyana isdhiibeenoo waxay yidhaahdeen: "Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim." Idan qofka mu'minka mowqifka laga raba waa kaa. Ambiyada Ilaahay muxuu ku yidhi? Id qaala lahu rabbuhu aslim, isdhiib baa la yidhi, hoggaansanow. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin baan u hoggaansamay. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: fain xaajuuka, hadday kula doodaan kuwa gaaleed, faqul aslamtu wajhiya lilah, waxaad tidhahdaa waan anigu rabbigay baan u hoggaansanaaday, waman ittabacan, aniga iyo intay raacdayba. Waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina aaslamtum fain aslamuu faqad ihtadow wain tawallow fainama calayka albalaaq. Ayuha alaxiba, masaladani waa masalada mada hiqatuka billah, inta aad ku kalsoontahay Alle iyo rasuulkiisu waa waxa iimaanka dadku ku kala sarreeya. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay, nabiguna sunnada kaga warramay, gabadh iyadoo umula meel cidlaa Ilaahay amar ku siiyey in la dejiyo. Qof dumar ah oo haddana umushay, oo dumarku markay u jilicsan yihiin, xaaladdaa iyadoo ku sugan ayaa meel aan dadba deganayn Nebi Ibraahim la yidhi kaxeeyo deji, halkaa intaad dhigto ka tag. Nebi Ibraahim isma weydiino, ma odhan Ilahay oo gabadha saan cidla u dejiyaa. Ilaahay hadduu amarkan bixiyey buu yidhi waa fulinaya. Gabadhii muslimadda ahayd markii halkii la dejiyey ee Ibraahim ka dhaqaaqayana waxay ku tidhi: war ma meeshan cidlada aan cidiba deganayn baad nagaga tegaysa? Isagoo in yaroo biyaaya in yaroo timira uga tegey. Ibraahim muu jawaabin. Akhiiran su-aashii si kale u dhigtay. Awal isagay la hadlayso, meeshaad nagaga tegaysaa, laakiin markaan su-aashii waxay u dhigtay: war ma Ilaahay baa ku faray intaad halkaa ay dhigtay inaad iga tagto? Amar Ilaahay baa inta halkaa lay faro in lay dhigo in layga tago? Haa buu Nebi Ibraahim ku yidhi. Idan laa yudayicunaa bay tiri. Hadday taasi jirto Ilaahayna dayici maayo. Marka mar hadduu Ilaahay abuurtay uu yidhi halkaa gabadha inta la joojiya laga tago, anna waan u hoggaansamay. U fiirso meeshay u hoggaansatay meeshay tay waa meel aan ceel ku ool oo biyo ka jirin oo dadeganayn oo saxaara ah, lama dego, buuraley ku taallo, mako aan cidi joogin. Waxaynu naqaanaa in gabadhii harraaday, meel ay ororoday, Ilaahay biyo u soo saaray, dad u yimaadeen, meesha ay sii ku degeen. Gabadha tani waxay qaadatay qaacidadii ahayd Ilaahay wuxuu yidhi inay saxantay. Wuxuunbay Ibraahim ka hubisay, Nabiyullahi Ibraahim, waxa kan Ilaahay ma yidhi, taasunbay ka hubisay. Darsigaygu markaa wuxuu ku saabsan yaan kusoo koobayaaba sayniska iyo diintuba burhaan iyo istislaam wada socda weeyaan bay yidhahdaan. Sayniska marka hore waxaad rumaysataa inay dunidu munadamtay oo qaabil lilfahmi tahay, dabeetana waa la baadhay, markaasaa cilmi baadhistay qiimo samaysay. Diintuna waxay ku salaysantahay in Ilaahay kownkana abuuray, rasuulla uu soo diray, wixii uu sheegayna inay sax yihiin. Intaa marka la rumaysto kadib baa istislaamku yimi iyo raaciddii wuxuu sheegaysa raacay. Dhallinyaradu inta badan maadaama aanay qawaaciddan si fiican u darsin, tacaalumka ku badan, iskoraysiinta. Maxaa sidaa loo yidhi? Maxaa saa loo? Wax walba su'aal baaba ka taagan, maxaa saa loo yidhi? Waayo dad aan waxan aynu sheegayna rumaysnayn baad la nooshay oo iyagu su-aashanta keenaya. Ilan isagu ma rumaysna, maadaama aanu rumaysnayn isagu dee su-aasha way ku dhalanaysaa. Laakiin inuu la mid noqdo qofkii isagu rumeeyey, inuu ka la mid noqdo way khaldantay, wailaa waa jahli badan oo jira. Su-aalaad i weydiinaysa leedahay maxay saasaa u dhacday, saasaa u dhacday, haddaan anigu garan waayo, ka jawaabi kari waayo, ma jirtay la macnatay? Waa maya. Anigu marka horeba kumaan odhan Mister Know All baan ahay, diintoo dhan aniga ka fatwado, wax walba ka sheega. Haddaad i weydiiso tirahda waxay waxaas baa diintu sheegtee, Mustafa, maxay waxay waxaas say sax u yihiin, oo aan ku idhahda garan maayo, maxaad yeelaysaa? Culamadu waxay odhan jireen: laa adri nisfu alcilm, ma aqaano waa cilmiga barhkeed. Dee halkan qolyihiinan jaamacadaha dhigtaana imisaad su-aal professor weydiisay ku yidhi garan maayo? Soomaalida ka xishoota garan maayo, dee garan maayo cilmiga ka mid tahay. Qof wax walba yaqaanaa ma jiro. Qof wixii la sheegaba isku maqiiqay oo qof aan waxba garanaynin. Imaamu Maalik baa la yidhi baa qola u timi ka soo safartay Khuraasaan, dabeetana afartaneeyo su'aalood baa nin loo soo dhiibo. Waxa la yidhi Imaamu Daarulhijra u tago, su'aalaha noo soo weydii. Wuu yimi Madiina, su'aalihii buu weydiiyey, waxaa ka waran? Markaasuu imaam marka yidhaha garan maayo, laa adri. Suu yidhaha tan ka waran? Laa adri. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan 40 su'aalood baa la weydiiyo, afar buu ka jawaabay, intii kalena laa adri buu yidhi. Markaasuu yidhi ilaa halkan adaan kuu soo safarnaye, dadkii maxaanu kula noqonnaa? Ila waxaana lagu yidhi Imaamu Daarilhijra u tago, su'aalaha soo weydiiye, maxaanu kula noqonnaa? Waxaad kula noqotaa buu yidhi Imaamu Maalik wuu garan waaye kula noqo. Laa adri markaa su-aashaada in lagaaga jawaabi kari waaya macnaheedu maaha su-aashu jawaab male maaha, waa qofkan kula joogaa garan waaye. Idan waxaan raba inaan idhahdaa waxa weeyaan.
Kow, haddii lagu yidhahdo Ilaah iyo rasuulkiisa yidhi, waa inaad qanacdaa inuu iimaanku dhab yahay. Wa ilaa caqiidadaada dib ugu noqo haddii kale, oo masaa'ilkan dib u baadh: Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed nebinimadiisa, aakhiro jiritaankeeda, Qur-aanka saxnimadiisa. Kuwaasaa kaaga baahan marka hore inaad baadho. Laakiin kuwaa haddaad markaad baadhistaadu ay gaadho inaad rumayso arkaanuliimaanka, haddaad rumayso, waxaa kaaga bannaan waxa weeyaan inaad weydiiso su-aala: maxaa u daliila masalada inay sidaa tahay? Culimadu waxay isweydiin jirtay: ma daliilu calaa dalik? Marka ama aayad Qur'aan lagu sheegaya, ama xadiis baa lagu sheegaya, ama aayadda lagu sheegaad leedahay: may, aayaddu sidaa ma sheegaysa, saan bay sheegaysaa. Marka waxaynu ku muransanay waa fahamkeennii aayadda, iskuma haysanna inay aayaddu maxay, inay masalada daliil u tahay. Qof wax walbana ka jawaabi karaa ma jiro, laakiin wax waliba barasho iyo cilmi u baahan yahay. Su-aasha haddaad garan weydo ama sheekhaa uu garan waayo, waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, inaad wax baadhid, inaad aqoon kororsatid. Dhibta ina haysata waxaa ka mid ah qofku isagoo suuqa iska joogo aan waxba baadhin buu wuxuu rabaa inuu diinta dhammaanteed ka jawaabo. Laakiin masale yaroo physicska ku saabsan haddii la weydiiyo, wuxuu odhanaya: takhasuskayga maaha, anuu chemistrygaan dhigtaa ee shaqa kuma lihi. Oo soo digin diintaba ka jawaabayay. Mar haddaad wax walba ka jawaabay, haddii masale yaroo kale la weydiiyo biology, wuxuu odhanaya: anigu dhakhtar ma ihiye, dhakhtarka soo weydiiya, anigu waxaan dhigtaa sociology baan dhigtaa, ama iqtisaad baan dhigtaa, ama dhaqaalaan dhigtaa, ama kan baan dhigtaa. Oo haddaan diinta maxaa kale ka dhigay? Maxaa dadkao dhan culamo uga wada dhigay? Nin waliba wuu u jawaabaya. Yani waxa weeyaan inay cilmi tahay bayna rumaysnayn. Marka inay cilmi tahay bayna rumaysnayn. Marka aniga qadiyadayda waxaan kusoo koobaya darsigaygu: kow, aan garanay inaynan wax badan garanaynin. Laba, sida aad waxa kaleba ila PhD u waday, diintaaduna kaaga baahantay inaad waqti gelisoo baratid, ugu yaraan asaaska inaad baratid ugu yaraan. Waxna waa fardulcayn baa la yidhahdaa, qof walba sidiisa looga rabaa. Waxna waa fardu kifaayo, dadka bar takhasuskaa le inay joogaan oo lagula noqon karo, ka jawaabi kara. Innagu waxaynu laanahay furuudul caynkii, wixii qof walba laga rabay, wixii qof walba laga rabay ayaan weli oolin. Marka dhalinta, anigu darsigaygu wuxuu ku kooban yahay wax badan oo diinteenni ka mid ah jahli baynu kaga sugannay. Waxaynu u baahanay inaynu wax baranno. Sidaa ta kaleba aynu aqoonta iyo caqliga iyo cilmiga iyo, maxaa la yidhahaa, xoolaha iyo waqtigaba aynu u gelinayno inaynu diinteennana garannana, aan waqti iyo aqoon iyo effort iyo tamar iyo dhaqaaleba gelinno, waayo waa aqoonta keliya ee adduunkana aad ku badbaadayso. Waayo diintu waxay ka warramaysaa nolol fiican saad ugu noolaan lahayd, sidii nolosha lagugu ifin lahaa waddada aad marayso. All sciences kama warramo. All sciences wuxuu ka warramaa materialkaad isticmaalaysa saad u isticmaali lahayd, laakiin kama warramo adigu sidaad u noolaan lahayd. Marka hidaayaynu u baahanay, guidance. Ilaahay baa yidhi: anaa idin siinaya nolosha sidaa uu guidance u heli lahaydeen, tilmaamo saa u heli lahaydeen. Rabbaa yidhi: anaa idin siinaya. Aynu Rabbi weydiina. Marka sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Macallin Raqayna waxaan filayaa inuu ka nasan doono waay sidaa.